Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo maanta horyimi guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay saxaafaddu dabadka joog ka hadaya marka uu soo idlaaday, waxa uu si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ka wada hadlay.
Wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo kulan aan u yeedhnay oo xog waraysi ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017-ka oo hadda guddida hor yaalla, kalfadhiga soo socdaa markuu furmana aanu golaha horgeyn doono, aanu su'aalo ka weydiinaynay. Wakhtigoodana siiyeen iyo kulanka naga soo qayb galeen waa ka mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo.
Xildhibaanku uu sheegay, waxaanu guddidan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hanti dhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017-kii. Marka ugu horeysa waxaan halkan doonaya uga mahad celiyo guddida wada shaqaynta wanaagsan ee aanu leenahay iyo sida fiican ay noo qaabileen. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaanka aanu ka wada hadalnay, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida maguurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta amba maamulka miisaaniyadda. Waxaanu isla garanay runtii anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017-kii, imka 2 bilood iyo barh baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xidhiidha miisaaniyadda amba hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo iyo sida dastuurka ay dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacaynaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Geesta kale, wasiirku waxa uu ka jawaabay su'aalo lagu weydiiyey isla goobtaasi.
Wasiir, waxaa jira waxay soo saartay meel dhow isku shaandhayn shaqada hoosaadka. Waxay warbaahinta qaar qoraysaa oo la baahiyey in agaasimihii waaxda cashuuraha beriga uu diiday xilka qaadistaa lagu sameeyey ama bedelka lagu sameeyey, isla markaana uu ku eeday inaan cid aan adiga ahayn ay soo saartay isku shaandhaynta. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta sideedaba mar kastoo dee wasiir cusub wasaaradda uu yimaado, tiim isaga la shaqeeya buu dee xushaa, wax cusubba maaha. Wasiirkii ugu horreeyena wuu sameeyey, kii kasii horreeyena wuu sameeyey. Intii runtii aanu isbeddelka keenayna shaqadu aad bay isu beddeshay, wax wanaagsan baa runtii ka soo baxay. Umanaanaan bedelin qofna cidda uu yahay iyo mataqaana xidhiir naga dhexeeya iyo colaadtoonna. Dadkaanu magacoonay wuxun bay ahayn dadkii lagu tuhmayey kartida iyo hufnaanta iyo aqoonta lagu tuhmayey, waana ka muuqata.
Cabdikariin Khadar Daahir Bulshaawi, Xoriya News, Hargeysa.